Waaxda badbaadada waddooyinka NTSA ayaa maanta magaalada Wajeer ka bilaabtay jaritaanka laysimada dhijitaalka, taasoo socon doonto muddo 5 cisho. Xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Qaasim Amiin oo dadaalo badan geliyey kadib cabasho ka soo yeedhay dhallinyarada darawaliinta ee ka howlgala Wajeer ayaa sheegay inuu tixgelinayo codsiga dhallinyarada.
Waxaa farxaddii maanta anaka oo codsigii dhallinyarada ay weydiisteen oo bixitaanka ama helitaanka sida loo fududayn lahay oo driving licenseka sida loo fududayn lahay oo maanta noo suurta gashay in aan ka bilaawna Huduma Center Wajeer ayaa farxaddii ah. Codsigan wuxuu ka yimid dhalinyaro tagsileeya, dhalinyaro bodaboda, dhalinyaro biskiliyaalka, bikibikiyaalka wata oona ruuxii ku kulanay oo ka cabaaday booliista dhibka ay ku hayaan iyo cadaadiska ay booliista ku hayaan ku xisaabsan driving license. Booliistana garb ay leedahay, ayakana gardarrada way wada waxaa waye ID cardkaas, ID cardkaasa may qabin. Marka waxaan aragnay dhibka inay booliista ay la yaalin, dhibkana ay tahay dowladda Kenya oon keenaynin ofiiskii bixin lahay driving license aan keenaynin ayaa noo aragay. Markaan waxaan u dirnay waraaq, aan u dirnay taarikh 7 bisha 9aad Sebtembar ayaan u dirnay. Maantana waa noo soo ajiibeen. Ofiiskii maanta waa la furahayaa, waxaa ka socoto shaqaa ka socoto. Sidaad ogsoontihiin, xilligaanayto aan joogno waxaa la furay 2da saac ayaa la furay. Haddana waxaan joognaa 5ta saac. Waxaa la diiwaangeli 107 ayaa la diiwaangeli oo helaysa driving licenseka ayaa helaysa 107. Marka maalintii waxaa la rabaa hadday uga yar tahay 300, 400 oo dhallinyaro inay isdiiwaangeliyaan ayna goostaan driving licensekaas. Marka muddo gudaheed oo 5 beri gudaheed waxay qaadan doonaan 1500 arday ama 1500 dhallinyaro ayaa fursad u helaysa inay helaan driving license ay helaan ayaa fursad u helaysa.
Mister Rashiid ayaa dhaliil u soo jeediyey xafiiska iskuduwaha howlaha qaranka.
Waxaa kaloon leeyahay dowladda Kenya ayaanu leeyahay Huduma Center waxaa bilaabay Uhuru Muigai Kenyatta. Markuu dowlad soo noqda ayuu bilaabay. Sababtaas u bilaabayna waa sabsad fikrad leh oo cilmi leh oo dadka inaa loo fududeeyo helitaanka serviceka waxay dowladda ay qabanaysa inay ugu hirgelisa oy u fududaysa ay u subiso Huduma Center. Huduma Center in laga heli kara ID card, Huduma Center in laga heli kara driving license, Huduma Center in laga heli kara birth and death certificate laga heli kara, dhimashada laga heli kara ayaa looga talagalay. Waxaa looga talagalay business license-ka, beecmushtarka licenseyaalka aad suubanaysiin in laga helaa looga talagalay. Marka haddee ofiisihii amba Huduma Center ay noqoto meel qale oo dantii looga talagalay aan oofanayn, dantii Uhuru Muigai Kenyatta aad suubi aan lo hirgelinayn, dhibaato soo maa? Marka waxaan leeyahay dowladdan oo ku lug lahay Ministry for Interior, Ministry Office of the President, Ministry of Interior, waxaa looga talagalay inay coordinate gareeyaan government functions oo dhammaan. Marka waxaan leeyahay ayakaa shaqada ka jeefa arrintii iyo samafalkii Uhuru Muigai Kenyatta aas keenay. Waxaan baryaa oo weydiinaa inay provincial administration, maadaama ayaka loo xil saaray inay coordinate gareeyaan hergelka iyo shaqaqabadka dadweynaha loogu talagalay inay fiiriyaan loogu talagalay, inay shaqada ka kacaan, inay fadhiga ka kacaan oo ay qabtaan dadweynaha loo qabto wax Allahi wixii service ay doonayeen loo qabto ayaan doonaa.
Boora Guyo oo ka mid ah saraakiisha waaxda badbaadada waddooyinka ayaa ka hadlay barnaamijka darawaliinta ay ku helayaan laysimada dhijitaalka.
Is also to appeal to the resident of Wajir to come in large number and register, enroll. Please, we have brought these services closer to you, and we want to appeal to you that you utilize this opportunity to ensure that we have also registered, enroll as many people. For those of you who are going to register Monday, Tuesday, and Wednesday, the license will be on Friday. So it is not that something that you wait for, like when you go to Nairobi or Garissa, you are going to wait for 2 weeks or 3 weeks. Here now we bring it by Friday, we bring all the licenses here.
Darawaliinta Wajeer ayaa laysimada dhijitaalka u raadsadaan ismaamulka Gaarisa iyo caasimadda dalka, taasoo qarashaad badan kaga baxa.
Ah maarata Cabdicasiis Sheekh Ali Xaajay oo ku magac dheer Alfa. Waxaan halkan ka leeyahay maanta horta tilaabo aad maarata u weyn baa meeshan Wajeer maarata indhahani ka qaadnay oo anagoo dhan maarata Maraykan nahay. Tilaabadaas oo ah maarata meeshan in la keenay Laysin la goynaya waa wax marka Wajeer horena ugu jiri jirin oo hadda maaragtay noola bilaabay. Maasha Allah, maaragtay mudanaheena MP-ga Rashiid Qaasim Amiin ayaa noo sameeyey. Ilaahay ka soko, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Faadimo Yuusufe oo halka jooga, maxay la dhahay meesha la dhahay Huduma Center. Waxaan u soo doonanay kaarkii oo cashriga miyaa la dhihi jiray, laysinka cusub oo hadda la saarhaya. Maasha Allah, wallaahi waxaa waaye maanta way farxad badan tahay. Anaga horta naafada waxaa waaye marka iridda ka soo bilaabanaya geedkaas hore ilaa kaa gudaha, sida iyadoo dad noola diyaarin ku kasta wuxuu dhahay, "No, no, no, soo dhaafiyo, soo dhaafiyo, soo dhaafiyo." Si fudud waxaan u malaynayaa daqiiqada yar bay igu qaadatay inaan si nidaamkii aan marno. Haddana Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa waaye Gaarisa baa aadi lahani, Gaaris Ilaahay baa nooga fududeeyey, halka Wajeer baan ku helnay. Qarash kaloo dheeraad ayaaba naga bixi lahaa oo transportka gurigaa seexanaysay, waqtigaad qaadan aadaad ogeen. Arkay qaar Allah siiyo suu nooga soo xoojiyay inay NTSA Wajeer nooga banta. Salaam.
U imaanno inaan maaragtay laysanka cusubna aan hagaajisano, kii kale oo horena noola renew gareeyo. Intaasaan imaanna waxaa Nairobi ku cilaan meel baan ku aadi lahayn. Waa ku mahadsan yahay Mheshimiwa Arkay.
Maxamed Shaafacanko, NEP TV, Wajeer.